Mas-uuliyiinta ururka muruqmaalka ah ee Geeley kana howlgala dekeda magaalada Berbera ayaa beeniyey cabasho ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd qaar ka mida shaqaalaha ururkaasi oo ku eedeeyey maareeyaha dekedaha Somaliland inuu ka duudsiyey xaqoodii kadib markay ku dhaawacmeen marsada magaalada Berbera. Mas-uuliyiintan ayaa ka raaligeliyey maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi waxay ugu yeedheen eedda gardarrada ah, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen xeerka iyo nidaamka shaqada ee u yaalla ururkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha labada urur ee Geelaha, Ibraahim Yuusuf Xasan.
Waxa annagu imika aanu nahay inteeda halkan joogtaa mas-uuliyiintii iyo odayaashii muruqmaalka Geelaha ee ka howlgala dekeda Berbera. Boqor qodobka koowaad, waxay ka hadleen xuquuq ka maqan iyo dhaawacaan laga daba tegin iyo inaan wax xaqsiina aan la siinin. Runtii marka koowaad, waxaa kaloo ay marka labaadna fuuleen maareeyaha oo ay yidhaahdeen xaq buu naga haystaa, xaq nagama siiyo, ay eedeeyeen. Marka koowaad waxaan horta xaal ka bixinayaa eedda ay u jeediyeen maareeyaha. Eedda ay maareeyaha u jeediyeen ayaan xaal ka bixinaya. Dhammaantayo xaal baanu ka bixinaynaa maareeyaha. Waxaanu leenahay xaal qaado, arrintaas ma qabato. Xuquuqu naga duudsiyey ma jirto, xuquuq nagaga maqani ma jirto, xuquuq noo hayena ma jirto. Dowladda Somaliland baa haysay maareeyo, dowladda Somaliland leeday baa hayey, hantigeeda isagaa hayey. Annaga hanti baana laga jari jiray, meel baa naloo dhigi jiray, xaq iyagaa lagu bixin jiray. Wixii xidhiidhkaa waanu lahayn. Waa tii laga soo guureeyo, dekadii waa la wareejiyey, hay-ad bareefada oo annaga nala mida ayaa lagu wareejiyey. Halkii marka lagu wareejiyey, wax xuquuqahoo ayanu ku leenahay markii aan wada hadalay shirkaddii way suurageli wey. Cid xidhiidh naga dhexeeya maaha, dowladdeedii maaha, way shirkada annaga nala mida. Dabeed markay sidaa noqotay ee nimankii inaanaan xuquuq ku lahayn ay caddaatay, wax lacagoo ay naga jaraan inoo hayaana aanay jirin, wax lacagana nooma qabtaan, annagay nagu soo wada wareegtay wax yaga annagaa. Dabeedna xeer baanu leenahay, xeerkaasaan isku xaq siinaa, xaqayagii baan ku siinaa, ninkii dhaawacmo waan ku siinaa, dhakhtarka marka la geeyo waan ku siinaa. Weliba DP World waxay naga caawisaa dhakhtar geynta hore iyo dawooyinka hore ee emergency-ga.
Sidoo kalena qaar ka mida guddoonka iyo mas-uuliyiinta ururkaasi oo hadalka isu daba maray ayaa dhammaantoodba waxay raaligelin siiyeen maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhowr iyo toban shirkadood bay ugu timi, maxaa ku dhahday, DP World meesha. Markii hore dowlad baa gacanta ku haysa, waa la ogaa. Markii dambe DP World baa shaqada dhammaanteed dekeda la wareegtay, waa shirkada. Shirkadihii joogayna waxay heshiiyaan iyo waxaana heshiinba way fara badnaayeen. Qaarna way heshiiyeen, qaarna weli ma heshiin. Hadday la wareegayso iyo haddii ay saa ku haysanaysaba, maxaa ku dhahday, annagu cid aanu marka hore qasnad noo haysa oonu ugu shubi jirnay hantiga aanu shaqaysanno may jiro. Annagaa isu hayno hantigayaga, xafiiskayaga, hantigayaga, dignitigayaga, agabkayaga annagaa isu hayno. Shaqadana dadkii meesha shaqada ka socodsiinaya baanu ahayn. Waxaanu ahayn dadkii, maxaan ku dhahay, muruqmaalka ahaa. Hadba halkay marayso shaqadeedu ayunbuu nagu mas-uul waliba, mid iminka jooga iyo mid horeba, uu nagu maamulaa shaqa ahaan.
Kaasina waxaa weeye niman iska eedeeyey maareeyaa. Horta maareeya waxaan leenahay, maareeye, kolley haddii aanu nahay xamaalka waan iska xeesha badan nahay. Horta maareeye, waxaan ku leenahay naga raalli ahow, arrinkaana xaal baanu ka bixinay. Nimankaasna niman aad iyo aad u khaldan weeyaan. Waxa weeyaan waxaana leeyahay nimanka arrinkaas sameeyena, waxaan leeyahay halka maareeyaha uu lacagta idinkaga cunay idinkaa sheegi doona, idinkaa caddayn doona, waana laydinka doonaya caddaynteeda inaad la kaalaydaan. Xaqu ma lihin maalin sharaf lahoo maareeya oo karaamo leh inaan la idhaahdo waxbuu naga cunay. Idinkana sidaa uga dhaqsaa badan leh waxaan idinka doonaynaa inaad soo caddaysaan, haddaanu nahay maamulkii Geelle, halka uu maareeyo uu xaqa ku cunay shaqaalaha ee uu ku qaatay ee aad miidiyalka iyo xaafadda u mariseen. Caddaynteedii waa laydinka rabaa, waana idinka doonaynaa. Maareeyana waxaanu leenahay, maareeye, inteeda halkaa fadhiyaa ujeeddadaan u fadhinaa waxaa weeye inaanu ka xaal bixinno hadalkaana aanu beenno.
Waqtiyadii hore waa la bixin jiray xaqa. Intaan dekada la wareejin bay ahayd. Shirkad bareefada baanu nahay, shirkadda lamida baanu nahay. Wax heshiisoona dhex maro ay xaq lagu siiyaan lama yaalaan. Xaqu meesha kaga maqan yahin ayagaa sheegi doona. Waana eedaalayaal, eedayaal dembiilayaala. Dhaawaca iyo waxyeelada hadday 5 sannadood gaadhayso iyo hadday 4 sannadood gaadhayso, xeer baanu leenahay, qodob qodob baanu leenahay.
Cidda shaqada wax ku noqota haddaanu geelanahay, annagaa u shaqayna, annagaa siina xaquuqdiisa. Saamka anigu qaato mid midoo ciidanku qaato ayuunbuu leeyahay.
Iyadoo haddana ay keenaan ama wiishashka dadka maraakiibtan ku shaqaynaa xaquuq wax leeya waxaan ku heshiina ma jirto. Arrintaana DP World iyo annaka ayaa dhexdeedu weli arrin wadahadalka ka socdaa. Welina arrintaas may dhammaystirin. DP World meel maanu wada dhigin. Se arrin uu maareeyo noo hayay, uu aan uu lacag uu noo hayay oo uu xaq naga cunay ama ha ka soo qaada DP World ama isaguba hayay may jirin.
Mumte Cismaan Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Berbera.